Bismillaah. Ninkan aad ujeedaan waa nin aan Muslim ahayn, laakiin wuxuu doonayaa diinta Muslimka inuu soo galo. 2 bilood ka hor aan heshiinay in diinta uu soo galo, laakiin waxun baa ku dheganaa. Laakiin hadda maanta waa Khamiis, berrina waa Jumco. Wuxuu leeyahay berrina soo islaamaya, masaajidkan tegayna insha Allah. Haddii uu soo islaamana, maalintaa waxay ay tahay maalin ciida. Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa in aad usoo duceysaan insha Allah. Hidaayada waxay u qaybsantaa laba. Ani keliya waxaan awoodaa ninkan inaan xaqa aan tuso, laakiin tawfiiqii iyo waafajintii waa Alle. Marka idinka waxaa idinka codsanayaa in aad usoo duceysaan. Sidoo kale wuxuu bogay amemaliza primary, second, sivyo?
Eh, nimemaliza 2009 nimemaliza primary, 2013 nikamaliza secondary and then 2016 nikaenda college whereby nilikuwa Jubilee College, nikasoma soma hivi, corona ikaleta shida, nikatoka. Alafu vile nimetoka nikaenda kufunza shule nyingine huko side ya Ikra na sikufanikiwa vizuri, nikaona hapo nalipwa mbaya mbaya, nikaona hicho tu.
Asante. Marka irsaaqda Ilaahay haya. Had ninkan wuxuu bogay primary, secondary, jaamacadna waxyaraa ugu dhinnaa. Saa darteed wuxuu qaraacaa musbaradu qaraacaa. Yani u fiirso, waxaa soo bogtay ma aha, irsaaqda Ilaahay haya. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Man baa soo gashay, gaal iyo muslimba way ku jiraan aayaddaas. Gaal iyo muslim Ilaahay ku arsuqo ayuu doonaa xisaab la'aan. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa in bal aad usoo duceysaan. Arrintaas idinka codsanaya. Haddana walaalkeenna ma aha, berri ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala qof walaalkeenna ah, waa haddii uu soo muslimo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan in Allah subxana wa tacaala xaqii u waafajiyo. Wassalaamu calaykum